Culimada cilmi nafsigu waxa ay sheegaan in marka aad ilmahaaga u samayso xuduud aanu ka gudbi karin, in ay ku beerto shucuur xasilooni iyo ammaan ah oo uu si aan warwar lahayn howlihiisa u guto. Laakiin cilmi baadhisyo cusub ayaa sheegaya natiijo taas ka duwan oo ah xakamaynta badani ay ilmaha ku keentay xasilooni la'aan, hoosna u dhigtay heerka xirfadda ilmaha looga baahan yahay. Warbixintan waxa aynu ku eegaynaa shan arrimood oo ay tahay in aanad ilmahaaga ka xakamayn iyo sababta. Su'aalaha badan ee ilmahaaga, xitaa haddii ay macno darro tahay. Ilmuhu marka uu korayo waxa uu joogto u bartaa waxyaabaha ku cusub ee dunida ku xeeran ka jira. Sidaa awgeed waxa ay maskaxdiisu doontaa inay ogaato wax kasta oo aanay hore u aqoonin. Cidda ugu dhow ee uu ku tuhmayo inay ka jaahil saari kartaana waa waalidka. Marar badan ayaa waalidka ku adag tahay inuu ka jawaabo su'aalaha uu ilmihiisu isweydiinayo. Waxaa laga yaabaa in su'aasha aanu qudhiisa jawaab u haynin, ama inay tahay jawaab uu dareemayo in aan la gaadhin xilligii ilmaha loo sheegi kari lahaa. Xeeldheerayaasha korinta ubadku waxa ay aaminsan yihiin in ay fiican tahay in ilmuhu uu habeen kasta la seexdo jawaabo badan oo uu su'aalahooda maanta isweydiinayo, si ay maskaxdiisa ugu kaydsamaan. Talada ugu fiican ee waalidka la gudboona waa inuu si degan oo maskaxda ilmaha la jaan qaadi karta uga jawaabo su'aalaha ilmaha. Waa in waalidku uu ogaado in su'aalaha ilmihiisu qabo iyo jawaabta uu ka bixiya ay yihiin xadhigga isku xidha ilmaha iyo waalidkii, mustaqbalkana saameyn ku yeelan doona nooca uu noqonayo xidhiirka uu ilmuhu la yeelanayo waalidkii. Sida oo kale, qaabka uu waalidku su'aalahan uga jawaabaa waxa ay saameyn weyn oo taban ama togan ku yeelanaysaa awoodda koritaanka maskaxda ilmaha. Talada ugu fiican ee waalidka la gudbooni waa inuu su'aalaha ilmihiisa si degan oo caqligiisa la da' ah uga jawaabo, isagoo aan daalayn, islamarkaana aan ilmaha ku caburinin su'aalaha, balse ay habboon tahay in lagu dhiirigeliyo ilmaha inuu dadka ku xeeran weydiiyo arrin kasta oo ku cusub. Oohinta ha ku celin ilmahaaga. Carruurta wax kasta waxa ay dareemaan si aad uga xasaasisan sida ay dadka waaweyni u dareemaan. Sidaa awgeed waxa aad mar kasta arkaysaa iyaga oo shucuurtaas cabiraya, laakiin dhibtu waxa ay tahay in marar badan ay shucuurtooda u cabiraan si aanu fahmi karin ama u dulqaadan karin qofka weyni. Tusaale ahaan, inuu oohinta ku cabiro dareenkiisa. Culimada cilmi nafsiga carruurtu waxa ay waalidka kula talinayaan in aan ilmaha loo diidin oohinta, islamarkaana aan loo tusin in oohintu ay ceeb tahay. Sida ugu habboon ee aad oohinta ilmaha kula macaamili kartaana waa in aad fahamto sababta uu ooyayo, kadibna aad isku daydo inaad raali geliso una muujiso inaad fahmayso sababta oohinta ugu wacan, balse ugu yaraan aanad waxba ka qaban karin, ama haddii aad ka qaban karto inaad dhaqso uga jawaabto. Madaxadayga iyo diidmada in la maamulo. Ilmaha yar waa qof inta badan u abuura madaxadayg iyo fallaaganimo. Waa arrin iska dabiici ah inaad ku aragto inuu diidan yahay gacan ku haynta iyo u talinta buuxda ee waalidka, gaar ahaan da'aha qaarkood. Waxa ay khubarada cilmi nafsiga carruurtu sheegayaan in waalidka ay la gudboon tahay marka uu ilmuhu marayo marxaladaas madaxadayga, kadibna ay kaga jawaabaan dhibirsanaan, soo dhoweyn iyo in aanay waajibaad iyo amaro badan dusha ka saarin ee ay tusaan inay u ogol yihiin inuu xorriyad buuxda haysto. Waxa keliya ay u joogaana yahay inay ka caawiyaan wixii ay da' ahaan iyo waayo aragnimo ahaan ku caawin karaan. Xitaa haddii ilmuhu falal badan oo qaldan ku kaco, waxaa waalidka looga baahan yahay inuu fahmo saameynta da'da uu ilmuhu marayo iyo marxaladaha isbeddelka bayooloji ee jidhkiisa ay u baahan tahay in waxyaabo badan looga garaabo ilmaha. Waa da'da uu ilmuhu u baahan yahay inuu dareemo inuu xorriyadiisa isagu leeyahay oo waxa uu samaynayaa uu maskaxdiisa ka imanayo. Ha u diidin in uu sir u gaar ah yeesho. Markastoo ay ilmaha da'i u korodho, waxa uu qaadanayaa dareen ah inuu u baahan yahay xorriyad intii hore ka badan iyo siro u gaar ah oo uu naftiisa uu la wadaago. Waalidku waa inuu taas tixgeliyaa. Intaas ka horna waxaaba ku waajib ah inuu barto in hadda marxaladda cimrigiisu maraya ay duruufteeda gaarka ah ku leedahay abuurtiisa iyo dabeecaddiisa. Waalidku waa in aanu ilmaha ku cadaabin ama ku qasbin inuu uga sheekeeyo arrimihiisa gaarka ah, waayo kalsoonida uu ilmuhu kugu qabaa kuma imanayso inuu wax walba kuu sheego, balse waxa ay ku imaanaysaa inuu arko inaad waxyaabaha qaar u gaar ah u daynayso si ay isaga uun sir ugu ahaadaan. Waxa kale oo ay tani ilmaha baraysaa inuu hadhow uu ka adkaan karo inuu sirtiisa qarsado, oo xitaa haddii cadaadis la saaro aan dhaqso sirihiisa u faafin. Taasina waa qalad. Cadhada ha u diidin. Mid ka mid ah marxaladaha kala duwan ee koriinka ilmuhu maro ayaa ah in dabeecadiisa oo dhammi isbedesho oo cadho badan iyo kulayl mararka qaarkood aan caadi ahayn. Xilligan inta badan waalidka iyo ilmaha khilaaf badan ayaa soo dhex gala. Waxa ay culimada cilmi nafsiga ku talinayaan in waalidka dulqaad dheeraad ah muujiyo, ilmahana muddo uu marxaladaas dhaafo si dabacsan ula macaamilo. Laakiin macnuhu ma aha in cadhada laga ilaaliyo oo marka uu cadhoodo sida uu rabo loola macaamilo. Waxaase la rabaa xikmad dheeraad ah in waalidku kula dhaqmo ilmaha. Waa in ilmaha fursad loo siiyaa inuu Cadhadiisa dhammaysto oo isagu iskii isu soo dejiyo. Haddii ay faragelin ka fursan weydana, si dhibirsan oo degan loola macaamilo oo loo dejiyo. Waxaad ogaataa in cadhada ilmaha oo cadho laga horgeeyaa ay nafsiyan u dhaawacda, khatarna u tahay caafimaadka maskaxdiisa. Warbixintan waxaa qorma ahaan usoo diyaariyey qoraa Kamaal Marjaan, waxaana idiin soo jeedinaysay anigoo ah Shaadiye Ime. Mahadsanidin.